Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada CompTIA Network Plus amba IT Technician, Somali Technology Solution, Somali Tech Solution inii soo jeedis bay Cilmi Ciisa. Cashirkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay monitors amba loo yaqaano display iyo printers-ka, waa output devices. Casharkii kan u horeeyey ee afraad waxaan kaga soo hadalnay input device, deviceka computerka wax dhexgeeya. Kana waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, output devices, kuwa wax kasoo saara computerka. Sidaa iyo la socod wanaagsan. Waan iska bilaabananaa. Waxaanu ku bilaabanaa monitorka marka ugu horeysa. Monitorska saad u jeedid, waxaa kaloo loo yaqaanaa display devices, kuwa wax soo saara. Monitor waa hardware, waa primary hardware amba hardwareka koowaad ee kasoo saara computerka waxyaalaha gudaha ka socda laga arko. Computer monitor is a primary output component of computers, kaasoo ku xidhan video adapter card, cable, display image screen. Waxaa kaloo loo isticmaalaa, xadhkaha loo isticmaalo waxaa ka mid a video graphic array, DVI, HDMI iyo DisplayPort. Xadhkahaasi gaar ahaan iyagana waan baran doonaa cashirka soo socda, connectionska ayaan ku baran doonaa ee lixaad. Kana waa casharkii shanaad. Monitoradu markaa laba nuuc ayaa jira. Mid waqtigan xaadirka ah lama isticmaalo, laakiin as a CompTIA A+ exam inaad wax ka taqaanid ayaa loo baahan yahay. Saa darteed ayaan u keenay kani meeshan ka muuqda. Monitorkan meeshan ka muuqda waxaa loo yaqaanaa CRT. CRT waa analog display devices, waa device aan digital ahayn laakiin analog isticmaala. Analog iyo digital waan baran doonaa waxay ku kala duwan yihiin later on. Waxaa magaciisa loo soo kaabiyey CRT, waad ujeedin, cathode ray tube weeyi. Wuxuu isticmaalaa saddex color oo aada iyo aada u muhiima oo uu soo saarayo electron gun. Waa red, casaan amba guduud, colorka bluega ah, doog, maxaa blue, maxaa la yidhahdaa, dooga bluega ah, iyo green iyo cagaar. Saddexdaa color oo isku tegay uu soo saarayo CRT electric guns wax loo yaqaano. Kadib qaybtaasuu isticmaalaa. Resolutionka waa laga wanaagsan yahay oo indhaha uma fiicno. Sometimes waxaad arkaysaa khadkii oo colorkii oo indhaha waxoogaa aynay jeclaysanay aragtidooda, because pixelkiisa ayaa aada iyo aada u hooseeya qualityga aragtida imageka markuu soo baxayo. Haddii aan barbar dhigno LCD, LCD wuxuu isticmaalaa, isagu waa digital output, wuxuu isticmaalaa wax la yidhaahdo thin film transistor technology oo loo yaqaano TFT. Waa LCD display ba loo yaqaano LED. Hore waan uga soo hadalnay casharkii labaad, sorry, koobaad ayaan kaga soo hadalnay. Digital display native resolution way, kelmadda ayaad xusuusanaysiin, native. Halkaan ku qoro native. Native display wax la yidhaha buu isticmaalaa.
Waa native. So native TFT waxayna siinaysaa a native resolution, taasoo ku salaysan number of pictures amba lambarada pictureska elementiga aan isticmaali doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Analog device isaga laftiisu waa output device, laakiin waa losing quality, amba qualitygiisu aad iyo aad ayuu u liitaa marka la isbarbardhigo. So wax la rabo inaad ogaatid in examka wey. Haddii aan CRT kasii hadalno wax yar, CRT, inside CRT waxaa ku jira, wuxuu ka samaysan yahay is a metal plate. Wuxuu isticmaalaa wax la yidhaha shadow mask, ood inta badan aragteen inuu shucaac bixinayo. Shadow mask buu isticmaalaa. Shadow maski muxuu yahay? Shadow mask waxa weeyaan wuxuu can pick up outside external magnetic field and can cause discoloration. Macnaha waxyaalaha dibadda ka ah ay magnetic soo qabtaa, kadibna waxaa dhacaya in pictureki uu si fiican usoo bixi waayo. Inta badan waad arki jirteen. Hadda waqtigan xaadirka looma isticmaalo, LCD baa la isticmaalaa. Okay, LCD monitor laba nuuc baa ugu caansan, inkastoon kaga soo hadarnay cashirkii koobaad. Waa liquid crystal display, LCD, iyo OLED, organic LED. Waxaa kaloo inoo soo raaca digital projectors, projectorka iyaga laftoodu presentation qof markuu sameynayo laptopka lagu xidho, kuwaasina iyagana waa output devices iyaguna. Waayo, haddaan wax yar ka hadlno LCD. LCD waa flat surface, waa wuu fidsan yahay. Transmitting information from output system use whether a video display. Video display ayuu isticmaalaa. Qaarkood waxay wataan audio, sida halkan ujeedid, macnaha sameecaddii speakerskiiba ku yaala. Waa very useful. So intaad extra iibsan lahayd, maxaan ku dhaha, sameecado kale oo external wayba kugu xidhan yihiinba. Okay, qaarkood LCD ga waxay leeyihiin USB baad ka heli kartaa, meesha USB da laga gelin USB port. So LCD waa nidaam ka dambeeyey CRT, aadna u wanaagsan. Okay, waxaan kaloon baranaynaa resolution. Resolution waxaa loo yaqaanaa amba magaca uu kuu sheegayaa magacani waa number of pixel, number of pixel, sada xaggan uga jeediin. Number of pixelkaasi oo loo isticmaalo imageka amba pictureka sida uu soo baxayo quruxdiisa. Okay, midba qualitygiisa siduu uga fiican yahay. High picture, high resolutionku waa more better, ayaa uu kasii wanaagsan yahay markastuu high yahay. Okay, so multiple pixels markay isku tagaan ayaa waxaa kusoo baxaya quality amba wax qaro wanaagsan leh oo videoya aada u taya wanaagsan, aragtidu ay aada si fiican crystal clear ku siin karta, wax si fiican u iftiimaya. So inta badan waad maqashiin HD baad maqasheen, full HD, 4K, 8K iminka ayaa socda oo imanaya. So iminka lambarka halkaasi waa 4K, saad ugu jeedin xaggaas. So dhowr nooc uu soo marayaa, waan ka hadli doonaa xabad xabad markaas. So high resolution, waxaad ogaanaysaa high resolution is better to use, high resolution. So iminka intani one pixel equal intaasoo color ayuu ka kooban yahay.
Black, red, maxaan ku idhahdaa, green iyo blue. Waayahay, halkan saad ujeediin, for example, halkan saad ujeediin waxaad arkaysiin 128 oo inta 128 times oo ku siinaysa intaas. Marka intaa lagu dhufto waxay ka dhigan tahay intaasoo pixel, 921,600 pixel. Okay, so waxaad ogaanaysaa higher the number of pixel will be used ayaa ugu fiicnaya. Qiimaha monitorka la isticmaalana saasuu ku imanaya. Marka ka ugu qaalisan more pixel ayuu leeyahay, 4K oo kale for example waa more expensive. Okay, haddii aad ujeedid animationkan yar, waxaad arki doontaa wax la yidhaahdo extended graphic array oo loo soo gaabiyey XGA, iyo waxaa kaloo jira mid labaad oo la yidhahdo super XGA, XGA, extended graphic array. Laba nuuc weeyaan. Marka mid waa plus, so way sii kala quality badan yihiin. Ku kalaa jira isaguna la yidhaha ultra extended graphic array oo loo soo gaabiyey UXGA. Waxaa kaloo jira mid kaloo saddexaad oo la yidhaahda isaguna W amba wide ultra extended graphic array, waa full HD. Kaasi wuxuu ku siinayaa waa mid definitionkiisu dhammaystiran yahay oo u dhigma, saad u jeediin lambarkan amba animationkan yaraan xaggan soo dhignay, contrastkiisu amba quality of pixelskiisu aada u weyn yihiin, oo sawirkii ku tusaya sawir aada u weyn. So 19,020 is 1200. Okay, qaybsan yare presentationka halkan waa sida loo doorto two monitors. For example, haddii aad haysatid two monitors, so laptopka kale for example haddaad doonaysa inaad monitor ku xidhid, halkan oo kale aad ka dooranaysaa saad ujeedid. For example, two display, display one and display two as well. So you have option. Resolutionka meeshana laga bedelaa, markaas resolutionka halkaasa laga bedelaa. Landscape wuxuu noqonayaa mid fidsan. Ayaa dooranaysaa. Halkan kale waxaad dooranaysaa haddii aad mid labaad aad ku xidhid, maxaa la yidhaha, extended display. Haddaad doonaysa inaad xaggan saasaad dooranaysaa. Waayahay, waan kasii gudbanaa. Amba waxaad isticmaalaysaa shortcutka calaamadan window keyga oo lagu daray plus P, kadibna waxay kusoo saaraysaa qaybtan oo kale saad u dooraneed kolba kaad rabtay. Waxaan kasii soconno, Pinterestkii ayaanu imanaynaa. Pinterestka saad u jeediin, Pinterestku wuxuu inoo fududeeyaa amba uu inoo ogolaadaa awood wax lagu printer gareeyo documentiyadaan isticmaalno iyo pictureska inagoo waraaqad kusoo saarana. Wixii computerka ku jiray oo waraaqad lagu soo saarayo amba warqad lagu soo saarayo ayuu inoo fududeeyaa. Waa output device, computer wax ku jiray ayuu kasoo saaraa. Marka printerka waan baran doonaa, noocyo kala duwan buu leeyahay iyo connection kala, connection amba xidhiidhin kala duwan.
Most printers waxay ku xidhan yihiin inta badan USB ayuu ku xidhan yihiin, saad halkan ujeediin, USB cable ayaa ugu xidhan. Berigii hore parallel cable baa la isticmaali jiray, laakiin hadda lama isticmaalo. Okay, computerka markaad ku xidhay printerka, waxaad u baahantay drivers inaad ku shubtid si aad isku bartid computerka iyo printerka. Markay isbartaan, waxay samaysanayaan connection. Driverska waxaa loo yaqaanaa wuxuu u kala turjumayaa, software u turjumaysa weeyaan labada hardware, computerka iyo printerka softwarekiisa. Wuxuu isbarayaa Windows iyo software, markaasaad awood u yeelanaysaa inaad wax soo printer garin kartid. Kaasi waa local printer ayaa loo yaqaanaa. Waayahay, printer kale inoogu xiga waxaa loo yaqaanaa network printer baa jira. Printerka waxaad ku xidhaysaa routerka guriga ku yaala amba waxaa loo yaqaano internet hubka, amba routerka internetka kusoo qabta, amba routerka companyga computerada u kala gudbiya informationka. Kadibna waxaa kaa loo yaqaanaa network connection buu leeyahay, laakiin waa logical ayuu ugu xidhan yahay. Driverkiisu uma baahna driver in lagu subo. Wuxuu isticmaala wax la yidhaha ethernet cable, amba waxaa loogu xidhi karaa wireless connection baa loogu xidhi karaa. Ka socono. Printer kaloo waxaa jira la yidhaha network sharing printer. Network sharing printer wuxuu awood u leeyahay inaad one computer ku xidhid networka oo printerkana toos ugu xidhid, ood kadibna qof walba halkaa ka printer garayn karo. Laakiin printerkaasi computerka uu ku xidhaya waa inuu shidnaado. Computerkaasi hadduu dansan yahay, ma shaqayn doono. Okay, inta badan qaabkan waxaad ku arki kartiin meelaha internet cafega ayaa isticmaala. Okay, haddaan wax yar dib usoo noqdo, printerka toos ugu xidhan computerka waxaa isticmaala guryaha laga isticmaala, waa home users. Printerka waa networka ku xidhanna waxaa laga isticmaalaa businesska, ayaad ku arki doontiin. Sharing printerka guryuhuna waa isticmaalaan, meelaha businesskana, internet cafeyada yar ee lacag badan haysan ee la yidhaha work groupka ama peer to peer ku shaqeeyana waa isticmaalaan iyagana. Networkan ku barin doona haddii la yidhaha courska kan inoogu xigi doona ee Network Plus. Waayahay, qaybaha printeradu waxa u qaybsamaan qaybahan kala duwan eed meeshan uga jeedin. Waxaa jira waxa laser printer baa jira, waxaa kaloo jira inkjet printer, waxaa loo yaqaanaa inkjet printer ayaa jira isaguna, laser print, waxaa jira thermal printer as well. Hadhow mid mid baan uga sheekeyn doonaa hadduu ila idhaahdo. Waxaa kaloo jira dot matrix mid la yidhaahdo. Afartaa printer ayaa ugu caansan. Dot matrixka iminka waqtigan xaadirka ah aada uma caan aha, aada caan uma aha, laakiin inta badan waxaad ku arki kartaa dadkiina shaqeeya baasha pay slipka amba warqadda lacagta lagu bixiy markaad company shaqeysa ay kuusoo diraan ayaa inta badan lagu soo saaraa. Okay, marka mid mid baan uga hadli doonaa, laakiin afartaa ayaa printerada ugu caansan, waana all of them waa output device. Waayahay, haddaan ku bilaabno inkjet printer, waa ka ugu caansan ee loo isticmaalo home userska. Inta badan dadka raba, wuxuu kaasi inoo faa'iideeyaa inuu soo saaro quality of pictures. Wuxuu isticmaalaa wax la yidhaha tiny dot ayuu isticmaalaa oo kusoo saaro warqadda. Okay, waan u iman doonaa.
Okay, inkjet printerka khadkiisu waa noocyadan. Wuxuu isticmaalaa laba khad baa ugu caansan, black ink iyo color ink. Color ink wuxuu ka koobay markaa blue, red iyo yellow ayuu inta badan ka kooban yahay. So waa labadaa qaybood ayaa had iyo jeer la geliyaa printerka, maxaa la idhaahdaa, inkjetiga. Qaarkood way ka badan yihin. Qaarkood waxaa arkaysaa black, blue, red iyo yellow oo xabad xabada, lakiin inta badan sana ugu caansan. Printerkan inkjet printer wuxuu ku fiican yahay oo keliya quality of photo, inuu marka wax lasoo saaro produce photo quality result, macnaha wuxuu soo saarayaa photo aad aad iyo aad u qurux badan. Pictureka la iska qaado kale marka lasoo printer garanayo ayuu ku fiican yahay. Printerkan inkjet printer maaha qeybaha home userku expensive maaha, waa wax la awoodi karo in lasoo gato markaan barbar dhino insert printer. Laakiin hal dhib uu leeyaho, waxaa qaaliya khadkiisa ayaa inta badan qaali noqda. Waxaa inoogu xigaa laser printer. Laser printer isagu wuu ka duwan yahay oo qaabku u shaqeey waan ka hadli doonaa. Noocyo kala duwan buu leeyahay, different sizes. Wuxuu leeyahay size yar iyo size weyn. Sizeka yar inta badan waxaa loo isticmaalaa home users ama personal one, personal use. Large one baa jira, all in one oo ka kooban nooc ka kooban printer iyo scanner iyo qaybahaas ka kooban, kuwaasi businesska loo isticmaalaa. Laser printer faa'iidadiisa waxaa kamid ah wuxuu soo saa highest quality printer available, laakiin waa more expensive printer, waa printer aada iyo aada u qaaliya. Warqadu markay soo baxsana waa very quick oo fast printer, deg deg buu usoo saaraa. So it provide the highest quality of printer available and or more expensive. Haddaan wax yar kasii hadalno, laser printer wuxuu isticmaalaa markuu wax soo saaraya, qaabku u shaqeeya waan ka hadli doonaa, iyadoo basica iyadoo more advice. Wuxuu isticmaalaa use heat and pressure to melt toner and pellet onto the page. Kulayl buu ku bixinayaa qaybta drumka loo yaqaano, waanu tusi doonaa qaabka u shaqeynayso. Kadibna markay aada u kululaato ayaa khadkaasi ayuu wuxuu kusoo saarayaa warqadii. Qualitygiisu aada buu u fiican yahay, speedkiisuna wuu dhaqso badan yahay. Waxyaaluhu ku xun yahay, wuxuu ka kooban yahay many moving parts, qaybo kala furfuran oo isku xidhma ayuu ka kooban yahay. Inta badan wuxuu u baahan yahay memory. Laakiin hal dhib oo weyn ayuu leeyahay, as a computer technician inaad iska ilaalisid. Wuxuu isticmaalaa dab aad iyo aad u fara badan ayuu isticmaalaa. So as a computer technician markaad ka shaqeynaysa printerka, waxaad sameynaysaa waa inaad dab ka saartid, muddana aad sugtid ilaa intuu qaboobayo. Okay, aan kasii socona haddaba siduu printerku u shaqeeyo. Printerku wuxuu shaqeynayaa laserkaa dusha ayaa ku shidmaya drumka, drumkaa wareegaysa ama durmaankaa wareegaya. Markuu ku shidmo, kadibna khad uu kululaado, heat badan uu sameeyo, kadibna wuxuu qaadanayaa khadkii. Khadkii markuu qaato uu khadkii saa ugu samaysmo, ayuu haddana wuxuu sameynayaa imagekii, sawiradii iyo wixii lasoo diraya iyo drum ku sameynayaa. Markuu imagekii ku sameeyo, kadibna wuxuu qaadanaya warqadii ayuu ku wareejinayaa, warqadiiba sidaa markaa kusoo baxaysa. Okay, saasuu markaa ku celcelinayaa had iyo jeer. Markastoo warqad ay soo baxaso, qaabkaasuu u soconayaa mar walba. Laserkaasoo ku shidmaya, reflection chargekaasa markaa Wuxuu kululeynayaa drumka wareegaysa. Markay aada u kululaato kadibna khadkii bay qaadanaysaa. Khadkii markuu ku shumana, warqadii ayaa markaa saa kusoo baxaysa. Okay, so wuxuu isticmaalaya waxa la yidhaha electric charge, kadibna wuxuu dul saarayaa drumka dushiisa. Okay, markay aada u kululaato, saad ujeedin, electric chargekii buu sameynayaa iminka. Kadibna muxuu saarayaa? Drumka dusha. Drumka dusha markuu saaro, waxaa ku xiga khadkii inking. Okay, inking markuu sameeyo kadibna imagekii ayaa ku sawirmaya warqaddii soo bixi lahayd. Kadibna warqaddii wuxuu ku wareejinayaa toonihii. Kadibna warqaddii toone waxaa loo yaqaanaa waa khadkii. Kadibna warqaddaasaa kusoo baxaysa. Waa basic operation. Warqaddii markuu dhigo saa kusoo baxdo, saas ayaan warqaddii oo nadiifa ku helanaa. Okay, as a CompTIA A+ waxaa lagaaga baahan yahay inaad xafidid operationkan in order. Dadka imtixaanka raba inay maraan CompTIA A+, su-aal ayaa ka imanaysa qaybahan orderkan inaad xafidid. Ya printer operation wuxuu shaqeeyaa processing, wuxuu process garaynayaa, processing buu sameeyaa. Markuu processing sameeya, maxaa ku xiga? Number two, wuxuu sameynayaa charging. Wuu charge garaynayaa oo macnaha wuu kululeynayaa. Kululeynta wuxuu markuu sameeyo, waxaa ku xiga waxa la yidhaha laser exposing. Laser exposing waxay ka dhigan tahay write the image with a laser. Imageka ayuu ku qorayaa laserka. Kadibna waxay noogu number four waatan ha number four. Number four wuxuu sameynayaa add toner to the charge area of image drum. Qaybtii image areadii ayuu wuxuu ku wareejinayaa khadkan, saas ugu wareejinayaa. Qaybtana ku wareegaysa khadka. Khadku marka saa ugu wareego, lambarka shanaad paperkii buu soo qaadayaa. Waad ujeedin, paperka markuu soo qaado, paperka waa transferring. Number five, transferring waxay ka dhigan tahay waa moving toner from drum to the paper. Macnaha khadkii ku xidhnaa drumka ku wareegsanaa, meesha durmaankan wareegsan ayaa wuxuu ku masaxayaa oo ku qorayaa warqaduu kaga masaxayaa. Waad ujeeda, warqaduu soo qaadanaya, kadib warqadaas sidan ugu masaxmasa. Okay, khadkani markaa wuu baaba'aya. Lamber 6, qaybta lixaad wuxuu sameynaya waxa la yidhaha fusing. Fusing maxaa tahay? Fusing waxa weeye waa heat and pressure, dab uu ku kululinaya markaas oo warqadii buu ku dhejinayaa shaygii. Qaybtaa markuu dhammeeyo, qaybtii toddobaad ee ugu dambeysay ee tan ahayd, wuxuu sameynayaa cleaning. Khadkii ku hadhaaree hore ayuu ka nadiifinayaa sida ugu dhaqsiya badan. Markaa saasi u wareegaysaa haddana warqadii labaad. Markaa waa farsamo aada iyo aad u dhaqso badan. Explanationka markaa imtixaanka lagaama rabo, laakiin waxaa lagaa rabaa ordering inaad u taqaanid processing, charging, exposing, developing, transferring, cleaning, sorry, fusing and cleaning. Okay, aan ka gudubno. Waxaa jira printerka loo yidhaha thermal printer. Thermal printer isaguna muxuu faa'iide leeyahay? Thermal printer isagu wuxuu inoo soo saaraa risiidada.
Iyo barcodada ayaa lagu soo printer gareeya inta badan. Wuxuu isticmaalaa wax la yidhaha heat. Waraqadiisu waa very special paper buu isticmaalaa. Labelka inta badan lagu soo saaraa iyo barcodeka as well iyo receiptada. Inta badan meelaha marka receipt qofku wax iibsado ama dukaan wax ka iibsatid, receiptka marka lagu siinayo waxaa la isticmaalayaa thermal printer. Waraaqiisuna waa special. Waxaa inoogu xiga dot matrix printer, soo saaraa multiple printers as well. Okay, dot matrix printers waa impact printer baa loo yaqaanaa. Wuxuu isticmaalaa characters from dot. Dotkaas ku qorayaa warqadda inay dot dot ku qoran tahay waad ujeedin, dhibca yararoo saas ku qorayaa markuu soo qoraalka letterka uu qorayo. Minka A oo kale hadduu qorayo, wuxuu soo saaraya sidan. Okay, waa very noise. Markuu wax soo saarayo, wuxuu hal mar oo keliya soo saaraa multiple printer, hal waraaq oo isdul korsan ayuu soo saaraa, saaad ujeediin sawirka. Okay, kaasi waa dot matrix printer. Maxaa inoogu xiga? Haddaad rabtid printer inaad iibsatid, amba companygaaga amba maxaa la yidhaha managerkaaga aad la tashatid, kula maxaad kula talinayd printer cayankeeya, maxaad ku iibsan lahayd? Number one, inta badan business waa iska waxa laga fikiraa speedka. Speedka printerka waxaa lagu qiyaasaa wax loo yaqaano aaway P PM, oo laga soo gaagaabiyey page per minute. Macnaha pageka per minute, imise page buu soo saari karaa minutekii? Okay, taasina waad eegsaa lambarka. Connectionskiisu mostly waxay isticmaalaan USB, imika ethernet cable ayaa ka mid a. Qaybta kale lagu iibsado printerka eed ku dooranayso waxaa ka mid a image quality amba picture qualitygiisu si uu soo saaray. Picture qualitygiisa waxaa lagu doorta wax la yidhaahdo DPI. DPI waxaa laga soo gaabsaday dot per inch. Okay, soo qaar waxaad arkaysaa 100 ah iyo qaar ka badan, kaasina waa lagu doortaa. Waxaa kaloo ku xiga paper or media handling. Imise paper baad hal mar saa u gelin kartaa, maxaa la yidhaha, khaanadiisa? Taana lagu xisaabtamaa printer markaa gadanaysa. So that means paper can be loading output and also important high volume environment. Haddii companygaaga uu dad badan ay waraaqa soo print garanayaan, waad ka fikiraysaa waxaad isticmaali doontid nuucuu noqon doono. Okay, qaybta labaad, qaybta shanaad eed ku dooran kartid waxaa kamid a waxa la yidhaha TCO. TCO imtixaanka waa inaad ogaatid. TCO waxay ka dhigan tahay total cost of ownership. Haddii aad rabtid inaad printerkan lahaatid, lacag intuu ku cost garaynaya iyo over lifetimeka imisuu ku cost garaynaya printerka. Okay, waxaa kaloo jira wax kaloo optional ah, sorry, wax kaloo optional ayaa jira. Optionalka waxaa kamid a markaa oo kaloo lagu doortaa multifunction device, inuu waxyaal multifunction device uu leeyahay, sida inuu support garaynayo uu soo saari karo A3 paper, A4 buu inta badan printeradu caan ku yihiin, inuu double size yahay, labada dhanba wax ku qori karo. Waxyaalahaasa kamid a qaybahaasna inaad ogaatid. Halkaasaan ku joojinaa printerka. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.